Shacabka ku dhaqan gobolka Banaadir ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay xildhibaanadii laga rusqeeyey kulamada baarlamanka. Wariyaheena Shukri Cumar Yuusuf ayaa warkan oo faahfaahinaysa.
Waxaa shalay xarunta Villa Hargeysa kulaweyne ku yeeshay xildhibaanada golaha shacabka. Kulankaasna waxa uu ahaa ajandihiisa in looga hadlo caabuqa COVID-19, balse markii kulanka lasoo xaadiray, xildhibaanada mucaaradka ayaa xarunta baarlamaanka ka kiciyey fowdo, iyaga oo sheegay in kulankan uu yahay mid muddo kordhin loogu sameynayo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Guud ahaan buuq kadib kulankaasi waa uu fashilmay, waxaana uu ku soo gabagaboobay natiijo la'aan. Intaasi kadib guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa waxa uu soo saaray warqad, taasoo uu kaga ruqseynayo kulamada baarlamaanka in ay soo xaadiraan ilaa 15 xildhibaan oo uu sheegay in ay kulankii shalay iyaga fowdo ku kiciyeen oo uu dartood u fashilmay. Haddaba qaar ka mida shacabka ku dhaqan gobolka Banaadir ayaa weydiinay xildhibaanada sheegay in shalay kulankii looga gol lahaa muddo kordhin iyo weliba sidoo kaleeto tallaabada uu guddoomiye Mursal kaga ruqseeyey ilaa 15 xildhibaan in ay soo xaadiraan shan fadhi oo baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya.
Wuu ku saxan yahay horta guddoomiyaha baarlamaanka hadduu oo ka reebay kuwa qaska wada, waa arrin aad iyo aad u fiican. Waxaa leeyahay xildhibaanada qaska wadana waxaa faraya tixdii aheedaa soo xasuusanaya: diidnaya ogow dalkayaa ninkii doonayayo inoo doodsiyaa rabo, anagu diidnaya ogow.
Xildhibaanka degaan baa soo doortay, beel baa soo dooratay, sharci baa lagu soo doortay, sharci bay meesha ku fadhiyaan. Haddii sharci jiro, horta Mursal ma ruqsayn karaa baarlamaanka? Waa mada.
Arrinta shalay aanu ku raacsanahay baarlamaankeenna sida quruxda badan ay igu jawaabeen barnaamijkeedii oo qarsoonaa oo ahaa extensionka ay dowladda qorshaysay, laakiin magac kale loo baxshay ama shaar kale loo geliyey, la dhahay COVID-19. COVID-19 waddanka wuxuu ka jiray ilaa iyo 5 bilood, 6 bilood, hal sana iyo ku dhowaad. Weli ma looga hadlin baarlamaanka intiis uu shaqaynaya. Hadda waxa ku soo beegin COVID-19 lagaga hadlo waa wax hadda ka hor baarlamaanka lagu siray, lagu riday xukuumadda hore u shaqaynaysay, lagu riday guddoomiye baarlamaan hore, haddana lagu doonayey barnaamij kale oo qarsoonaa. Baarlamaanka aaday u mahadsan yihiin xildhibaanadii gaar ahaan hor istaagay, waa bogaadinaya, waan soo dhoweynayaa.
Horta waan soo dhaweynaya muddo kordhin in dowladda loo sameeyo. Midada kale, warqaddii laga soo saaray shalay oo xildhibaanada meesha fooda ka kiciyey waa sharci waay, waa waxaa waaye kuwaas qaran dumis waay. Waxaan qabaa in xasaanad laga qaadaan qabaa bani in martan baarlamaanka imaanin soo fadhiisin baan qabaa.
Shukri Cumar Yuusuf, Somali Cable, magaalada Muqdisho.